Bulshada iyo waxbay soo horreysiyaan, magaranaysaa, laakiinse waxaa muhiima shaqaalaha. Waxaa la wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Shaqaalahaasi waa shaqaalaha private sectorka u shaqeeya. Wasaaradda shaqada la sheegaya waa shaqaalaha dowladda wixii ka baxsan, shaqaala dowladeed ahayn, ciidan ahayn, shaqaalaha private sectorka u shaqeeya, ganacsatada, shirkadaha, hay'adaha, waxyaalaha inkaas. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa la abuuray markii xisbigan Kulmiye la yidhaahaa uu dalka qabsaday ayaa la abuuray. Berigii hore waxay ahayd wasaaradda qoyska ayaa ay magaca hore ku magacaabay. Marka laba wasaaradda qoyska iyo waax shaqada oo ku dhex jirtay wasaaradda caafimaadka ayaa laysku soo daray. Markaase waxay noqotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, saasay ku aasaasantay. Marka intii xisbigan Kulmiya jiray ee uu talada hayay ayay jirtay wasaaraddani. Marka hore saasay ku abuurantay. Marka xigta shaqadeedu waa laba arrimood oo isa saaran: waaxdii shaqada wasaaradda caafimaadka laga keenay iyo qoyskii oo isa saaran weeyaan bay shaqadoodii wada haysaa. Waxay ilaalisaa shaqaalaha u shaqeeya wasaaradaha, waxaan u jeedaa u shaqeeya private sectorka, shirkadaha, hay'adaha, waxyaalaha caynkaasi aan dowladda ka baxsan ayay ilaalisaa nidaamka shaqaalaha, xuquuqdooda, waxooda. Halkan waxaa ku aragtaan xeerka 31 2004 golaha wakiiladu baaskareeyeen, digreeto madaxweyne ay ku xidhan tahay. Xeerkan waxaa loo soo saaray shaqaalaha rayidka ah, xeerka shaqaalaha rayidka ah baa la yidhahaa. Halkan waxaa ku arkaysaan waxaa ku xidhan digreetadii madaxtooyada, digreetadii madaxtooyadu ay soo raacisay baa ku xidhan. Xeerkaasaa lagu dhaqaa sida badan. Markaa wixii khilaafaad ee dhex yimaada labada qaybood ee isu shaqeynaya, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, wixii khilaafaad ee dhex yimaada ayaa annaga ina soo gaadha baanu isku daynaa inaan wax ka qabanno, wax ka xalilno, annagoo isku dayna inaan isu soo jiidno wixii khilaafaad ee dhex yimaada. Waar adiguna waxaa ka daa, waar adiguna waxaa ka daa. Ayna muhiim tahay in heshiiska ay iyagu wada galeen marka hore ee ay isku shaqaalaysteen loo eego keebaa gardaran. Ila heshiiskana wuxuu qorayaa tafaasiishii shaqada iyo qofkan siduu u shaqayn lahaa, saacaduu shaqayn lahaa, wuxuu xaq lahaa iyo wuxuu xuquuq lahaa. Marka ciddii ku xadgudubta ayuunbaa halkaa ka muuqanaysaa. Marka qoladaas unbaan war adiguna sidaa yeel. Had jeer waxaan jeclahay inaan isu jiidno, magaranaysa, intaa aan la gaadhin in maxkamad iyo qadaa lala gaadho arrinta oo aan judiciaryga la gaadhsiin, in aanu isu jiidno marka hore. Haddii markaa dhinac adaygo, madax adaygo oo heshiiska aanu markaa wadadno uu diido, waxaan isku daynaa inaanu maxkamadda gobolka u gudbino, taasoo iyadu dee go'aankay xukunka. Sidaasay arrintaasi ku fushaa ama ay ku fuli weydaa ama maxkamadda markaa maxkamadda la tagno. Midna waa arrimaha qoyska, socialka, oo arrimaha qoyska iyo horumarintiisa iyo maaragtay waxyaalaha iyo empowerment, waxaana ay yidhaahdaan woman empowerment, dumarkan kor qaadistooda iyo wax la doonkooda iyo, ma garanaysaa, howlaha uun ku saabsan dumarka iyo qoysaska ayay wax ka qabataa. Marka badanaaba horta wasaaradda markeeda hore si ay u abuuran tahay, abuurkeedu waa sidaa. Halkan markaynu joogno waxay ka kooban tahay, gobolkan Togdheer aynu joogno waxay ka kooban tahay laba waaxood baa muhiima hadda inta hadda gobolka: waaxda departmentka la yidhaaho Laborka oo shaqada iyo shaqaalaha, iyo departmentka la yidhaaho social affairska. Marka laba gabdhood baa labada departmentka madax ka ah, aniguna general coordinatorkeedii ayaan ahay. Intaa waxaan jecelahay haddii la rabo in lasii dhaafo in madaxwaaxeedyada aad la kulantaan. Labaduba way joogaan saaka, waa present, way joogaan. Guud ahaan arrinta wasaaradda waa caynkaa.
Inkastoo aan doonayo inaan halkan kaga yara faa'iidaysto, qoladan loo shaqeeyayaashu had iyo jeer marka loo yimaado ee arrimaha shaqaalaha iyo waxaa lagala hadlo, waxaad moodaa inay yara iskiijiyaan oo aanay jeclayn inay sida wax loo weydiiyey aanay waxba u bixin. Ma garatay? Haddaad uba timaado lacag aad tirahdo shaqaalaha idin shaqeeya tiradiisa iyo heshiisyadii aad la gasheen koobiyadooda, koobiyo ka mid ah oo xeerkani jidaynayo keena oo nasiiya, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato oo ay is idhahdaan, "Waar ma lacag baa laydinku weydiinaya?" Annagu dee lacag kama shaqeyno, wasaaradda maaliyadda ayaa lacagtaa ka shaqeysa, lacag anagu shuqul kuma lihin. Nidaamkan kale ee shaqada iyo shaqaalaha umaan doonayna oo labadooda qolaba dan u ah inaan anagu ilaalino, ma garanaysaa? Sidaas ayay ku yara dhaga adeegaan oo ay ku yara caajisaan aan hore waxba u bixin, iyadoo ay jirto weliba inaan ballan la leenahay hay'adaha shirkadaha qaarkood, ya ballan la lahayn 28kii bishii aynu soo dhaafnay oo kale inay noo soo gudbiyaan shaqaalaha ay hayaan iyo koobiyada heshiisyadooda. Ballan la lahayn ayse sheegeen inay soo gudbinayaan haddii alla yeelay. Waynu eegi iyaguna hadday wixii ka suura gala. Intaas ayaan horta kaga yara faa'iidaysanaya barnaamijka inay u dhaganuglaadaan, macnaha ila wixii hadda 5 sannadood baa wasaaradda dhisnayd, dantoodii bay ka shaqeynaysaa iyaga iyo shaqaalihii. Shaqaaluhuna waa powerka keliya waddanka uu leeyahay maanta. Resourceka waddanka uu leeyahay waxa weyaan xoogga dadka, haddii kale ma haysto. Markaa xoogga dadka in lagu ciyaaro ya oo nin walba suu doono ka yeelo lama ogola. Hantida ninka ganacsatada ahna in sidii la doono laga yeelo oo la bililiqaysto ama la dhaco ama la jajabiyo ama la burburiyana lama ogola. Wasaaraddu iyana taasay ilaalinaysaa. Marka labadoodaba waa waddan waxaan jeclaan lahayn inay sidaa iyaguna u fahmaan, ma garatay? Shaqa abuur aad dee shaqo aad samayso, ma garanaysaa? Dowladdeennana waad ogta, waa dowlad yaro faqiir oo miskiinada aan waxba haysan, soo maad garan? Waxa ay hesho waa waxa ay ku yara rangarayso inta ammaanka iyo, ma garanaysaa, iyo shaqaalaha dowladda. Marka way yara adag tahay in hadda aanu anagu nidhaahno anagoo gobol joogna, macnaha shaqa abuur baanu samaynaynaa ama waxbaanu xalili karaynaa. Way nagu yara adag tahay arrintaasi. Waxay u baahan tahay in la helo dhaqaale, investment la sameeyo, shaqa abuur la sameeyo, dee shaqo la abuuro, shaqo dadku ay ka shaqeeyaan, warshado la abuuro, maaragtay, shidaalo la baadho, xeryo la sameeyo, ma garanaysaa? Taas oo kale bay u baahan tahay. Markaasaa dadku ay shaqo heli karayaan. Laakiinse hadda annagu arrintaa kama hadli karno. Waxaanu ka nidhahnaba waa ka hortegayna. Marka annaga badanaa waxaa noo yimaada hay'adaha oo kale, kuwa aan ku leeyahay, ma garanaysaa, sida badan hay'adahan ajanabiga ah ee gobolka kusoo kordha ayagoo markay shaqaale doonayaan soo sheegta oo soo iclaamiya, shuruudaha ay ku xidhan yihiinna soo sheegto. Intaa xabtamna xafiiska iyabaa loogu dhijaa gobolka iyo meelaha publica, ma garanaysaa? Hadhowna anagu imtixaankaan ula qaadnaa. Marka haddaanu aragno CV-yada nala yaalla wax kuwaasoo kale match garaynaya qofka, waanu yeedhnaa, waxaan ku dhahnaa, "Halkaa CV-gaaga gee, bal halkaa imtixaanka aad isku day inaad ka qayb geli karto." Marka had iyo jeerna sidaad sheegayso, haddaan ku yara noqdo xagga shaqa la'aanta, waxaa jirta waddankeenu dee shaqa la'aanimo, shaqa la'aan baa jirta, dhalinyaro shaqa ma hayso. Dadka ganacsatada ah ee hantida lihina, marka adeerka ama in adeerkaa nafta kuu keeno, adoo ganacsada ah oo hanti leh, nafta kuu keeno, ku xaduuro maalin walba, waxaad oranaysaa, "Adeer, iga gee, 200 iga siiyo, meheblaayo iga gee," soomaad garan? Oo kii nafta kuu keenayay ayaa dee iska shaqaalanaysa, soomaad garan? Badanaaba nimanka shirkadaha leh ee hantida leh tartan ma geliyaan shaqaalahooda. Shaqaaluhu waxay ku qoran yihiin qoys, qoys bay ku qoran yihiin. Reer hebel shirkadda ayagaa leh, reer hebel baa ka shaqeeya. Cuqaal baa keenta, salaadiin baa keenta, war iga qaba inankan. Marka arrintaasaa kolleyba keenaysa in dee taajirka inamadooduna ay shaqeeyaan, kuwa kalena aanay shaqayn oo ay badda isku intaas. Horta culayska in dadkan la saaro ganacsatada ah oo maanijarada culayska la saaro wasaaraddaa leh, Iyo dowladda naga sarreysa annagu, laakiinse waanu isku daynaa had iyo jeer annagoo barsaabka la kaashanayna iyo ciddii markaa madax ka ah gobolka in arrintan wax laga daweeyo, maaragta laga qabto. Laakiinse waxaad moodaa in dadweynuhu, dadku dowladda ka hanti badan yahay. Dowladda dadkaa qanisan iyo dowladda labada marka la eego, dadkaa qanisan oo dhaqaalo badan, sidaasaanay u suuragelin. Markii ay dadku ay dowladda ka lacag bataan, waxa dowladda socon maaya. Dadku si siman ayuu shaqo wada helaya, yaa caddaan iyo madow iyo casaan, nin kastoo Somalilander yaa oo aan diintiisa iyo wixiisa iyo jinsiyadiisa aan midna la eegin shaqo wuu heli lahaa haddii kaa ay ganacsatadu u dhaga nuglaato. Laakiinse kaasaan weli loo dhaga nuglaan. Waxaanuna jeclaan lahayn in loo, waxaanu halkan aan odhan lahaa ha u dhaga nuglaato dadku, ha u dhaga nuglaan, dowladduna ha ku khasabto, ha dabaqdo sharcigeedana ay samaysay iyadu ha ku dabaxa. Dadku si ay u dabaqi lahaayeen ganacsatadu waa in ay culays ku saartaa.
Sax.